Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Timirtu waa cunnada ugu habboon ee lagu afuro soonka caafimaad ahaan, sababta oo ah waxay u roon tahay dheefshiidka, waana cunnada si tartiibka ah u shiida caloosha. Waxaa intaas sii dheer in dheecaanada iyo fitamiinada jirka ku jira ay isku dheelitirta timirta markuu qofka muddo dheer gaajaysan yahay uu sooman yahay, waxayna sare u qaadaa abateedka qofka iyadoo gaajada si dhaqso ah u yareysa. Waxaa intaas sii dheer inay gaaska iyo aasidka caloosha ay ka ilaaliso inay dhaawac gaarsiiyaan dahaarka caloosha. Sidaa awgeed, waa inaan ku dadaalnaa in soonka aan ku afurno timir, inagoo sunnada suuban ee nabigeena sallallahu calayhi wasallam raacayna. Geedkan barakaysan ee timirtu waa geed ka baxa dhulka kulaylaha, gaar ahaan dhulka aanay ka baxayn dalagyada kale ee la quuto. Dhulka ay timirtu ka baxdo waxaa la yiraahdaa lama degaan, waana dhul saxaro ah oo cimilo ahaan aad u kulul, roobkuna ku yaryahay. Timirtu waxa ay leedahay faa'iido badan, waxa ayna caawisaa qaybo badan oo ka mid ah jirka bini'aadamka. Haddaba faa'iidooyinka iyo mucjisooyinka uu koobsaday geedka timirtu ma ahan mid muuqaal kaliya lagu soo koobi karo, laakiin waxaan xusi doonaa waxyaabaha ugu caansan ee laga dhaxlo isticmaalka timirta. 1. Timirtu waxay dhintaa heerka kolestaroolka ee dhiigga, waxayna ka ilaalisaa xididdada dhiigga qaada qallafsanaanta, sababta oo ah waxaa ku jirta timirta maado loo yaqaano pectin. Qodobka labaad, timirtu waxay ka hortagtaa kansarka xiidmaha, waxayna ka ilaalisaa xanuunka baabasiirka, waxayna yareysaa dhagxaanta ku dhasha kaadiheysta. Waxay sidoo kale fududeysaa marxaladaha uurka iyo dhalmada iyo dhiigga ka dambeeya. Waxaana ku jira timirta fibers aad u wanaagsan iyo sonkoro dhaqso u shiidma. Qodobka saddexaad, waxay ka joojisaa in ilkuhu uu suus galo, sababta oo ah maado waxaa ku jirta la yiraahdo fluoride. Qodobka afaraad, waxay ka ilaalisaa jirka sumaha, waayo waxaa ku jira maadooyinka kale ah potassium iyo fitamiin C. 5. Waxay daaweysaa dhiig la'aanta, sababta oo ah waxaa ku jira maadooyinka iron, copper iyo fitamiin B. Qodobka lixaad, waxay daaweysaa jiljileeca lafaha oo waxaa ku jira maadooyinka calcium, phosphorus iyo fitamiin A. 7. Waxay daaweysaa abateet la'aanta, sababtuna waa maadada potassium-ka ee ku jirta timirta. 8. Waxay daaweysaa itaal darrada guud ahaan iyo wadne xanuunka oo waxaa ku jirta maadada magnesium iyo copper. 9. Waxaa ku jira maado la yiraahdo selenium oo ka hortagta kansarka, sidaas darteed baan dadka ku nool meelaha beeraha timirtu ka baxdo uba aqoon kansar. Kansarka maba yaqaanaan dadka timirta beera ee aadka u cuna. 10. Timirtu waxaa ku jirta maado daaweysa itaal darrada xagga galmada, waxa ayna lamaanayaasha ka caawisaa awood galmo ay ku sameyn karaan oo sareysa. 11. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano boron oo daaweysa lafa xanuunka rheumatism-ka iyo kansarka maskaxda. 12. Waxay daaweysaa qaleelka dubka ama maqaarka iyo sidoo kale indhaha. Waxaa ku jira maado la yiraahdo fitamiin A. 13. Waxay daaweysaa xanuunada ku dhaca mashiinka cuntada shiida, waayo waxaa ku jira maadada loo yaqaano fitamiin B1 oo aad ugu wanaagsan dheefshiidka. 14. Waxay daaweysaa timaha daata iyo daalka indhaha iyo qaleelka afka iyo infakshanka bishimaha. Taasina waxaa sahlaysa maadada loo yaqaano fitamiin B2 oo ku jirta timirta. 15. Timirta waxaa ku jirta maado daaweysa infakshanka ku dhaca dubka ama jirka. 16. Waxay daaweysaa dacarta caloosha, waayo waxaa ku jira maadooyinka kale ah sodium iyo potassium. 17. Timirtu waxay daaweysaa xanuunada ciridka ku dhaca, waxaana laga helaa fitamiin C. Geedkan barakaysan ee timirtu lama soo koobi kara faa'iidooyinka laga helo, waana geed cunto ahaan ka sokow daawo ahaan loo adeegsado, isaga oo ka hortag u ah cudurro badan oo dadka asiiba. Diinteennu waxa ay dhiirigelisay isticmaalka miraha timirta, iyadoo nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam laga soo wariyey inuu yidhi: ma gaajoodo cidda ay gurigoodu taallo timir. Waxa uuna xadiiskani caddeynayaa oo markhaati ka yahay ahmiyadda ay leedahay timirta. Haddaba dhanka soonka, timirtu waa cunnada ugu habboon ee lagu afuro soonka caafimaad ahaan, sababta oo ah waxa ay u roon tahay dheefshiidka, waana cunnada si tartiib ah u shiidi karta caloosha. Waxaa intaas sii dheer inay dheecaanada iyo fitamiinada jirka ku jira ay isku dheelitirto.
Marka uu qofku muddo gaajaysan yahay ama uuna sooman yahay. Waxay sare u qaadaa abateedka qofka iyadoo gaajada si dhaqsaa u yareysa. Waxaa intaas sii dheer inay gaaska iyo aasidka caloosha ay ka ilaaliso inay dhaawac gaarsiiyaan dahaarka caloosha. Sidaa awgeed waa in lagu dadaalaa in soonka lagu afuro timir, annagoo raaceyna sunnada suuban ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iideen toobigeena maanta ah, kaasoon uga hadlaynay timirta iyo soonka iyo faa'iidada ay leedahay ku afurideeda. Haddaba waxaa jira walaalo iga soo codsaday in aan kasoo hadlo toobigan. Toobigee ayaad jeclaan lahayd inaan kasoo dhigo muuqaalka xiga? Qaybta hoose ee commentiga iigu reeba. Waan tixgelin doonaa commentigiina iyo ra'yigiina intaba. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Fadlan muuqaalkan like saara. Wasalaamu calaykum.